Cabashadayadii waana looga soo jawaabay heer wasaaradeed iyo heer gobolba, waana looga soo jawaabay, waanaanu helay wixii aanu ka cabanaynay.
Tabayd roobka ee wasaaradda caafimaadka ee mushaharkana ay bil kasta noo soo dhacdo. Marka tii naga maqnaydna waanu helnay. Maamulkayga sharafta wasaaradda caafimaadkana sharafi karaamaan ugu haynaa, ilaa heer wasiir, ilaa heer waxaan ku iri isuduwe dhammaan.
Qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen mudaharaad ay sheegeen inay si sharci darra uga hordhigeen cisbitaalka Burco, kaasi oo ku aadanaa cabasho gunnada shaqaalaha ah. Guud ahaana waxay sheegeen in dhammaanba la xaliyey wax kastoo ay ka tabanayeen maamulka wasaaradda iyo cisbitaalka. Waa kuwan xubnaha shaqaalaha oo arrintaasi raaligelin ka bixinaya.
Magacayga waa Faadimo Khadar Colaad, ka howlgasha cusbitaalka Burco, kana mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan nahay shaqaalihii maanta cabashada ka muujinaya cusbitaalka Burco hortiisa. Waxaan nahay shaqaalaha bayroolka rasmiga ah wasaaradda caafimaadka, laakiin lacagtii naga maqneyd ahayd gunadii tabayd roobka ee wasaaradda caafimaadka ee mushaharkana ay bil kasta noo soo dhacdo. Marka tii naga maqnaydna waanu helnay. Maamulkayga sharafta wasaaradda caafimaadkana sharafi karaamaan ugu haynaa, ilaa heer wasiir, ilaa heer waxaan ku iri isuduwe, dhammaantoodba way noo yimaadeen. Si sharaf iyo karaamo leh kusoo dhammaatay. Sharaf iyo karaamaan u haynaa maamulkaygii. Annaga oo mudaharaadka maalintaana aanu marin dariiqii sharciga ahaa, waxaanu boolatiis ka bixinaynaa wasaaradda heer gobol iyo heer degmo baanu siinaynaa, ilaa heer wasiir boolatiis baanu ka bixinaynaa oo taagana.
Barakaatu. Magacaygu waa Kawsar Siciid, waxaan ahay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda cusbitaalka Burco, sorry, ee ah shaqaalaha bayrooliga ah. Maalin dhaweyto annagoo cabasho muujinayna ayaanu ka hadalay TV-ga. Cabashadayadii waana looga soo jawaabay heer wasaaradeed iyo heer gobolba, waana looga soo jawaabay, waanaanu helay wixii aanu ka cabanaynay. Marka waxaanu halkan u taaganahay imika inaanu raaligelin ka bixino wixii qadaf ahaa iyo wixii khalad ahaa ee aan naga dhacay, maadaamaanu human being nahay. Wixii khalad ahaa ee naga dhacay inaanu raaligelin ka bixino ayaanu halkan u taaganahay, una mahad celino maamulka iyagii sida fiican noogaga soo jawaabay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.